Guddida qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqaha soo gaadhay iyo siday gobolada u kala gaadhsiiyeen. Guddidan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa sheegay in dalka ay ka jirto abaar baahsan, waana kuwan xubno ka mid a guddida oo faahfaahinaya deeqaha soo gaadhay siday u qaybiyeen.
Biyaha ilaa hadda ay qaybisay guddida gurmadka abaaruhu waxa weeye 4933 lowd oo biyo ah, oo ah biyihii dowladda, booyadood. Lowd markaan leeyahay waa booyadood. Booyadihii dowladda oo shaqada bilaabay bishii Nofembar waxa ay dhaamiyeen 1400 oo lowd ama booyadood oo jeer, oo qaarkood 100 lowd yihiin, qaarkood 80 yihiin, qaarna 70 ay yihiin. Dhinaca ganacsatadeenna khayrka qabta iyaguna waxay bixiyeen Sahamiya Foundation oo World Remittance ah, Doctor Ismaaciil, 2000 oo lowd. Dahabshiil Group waxa uu bixiyey 1200 oo booyadood. MSG ama Maxamedow Siciid waxa uu bixiyey 200,000 oo dollar oo kaasha oo u dhiganta 1000 booyadood. Faro Foundation waxa ay bixisay 1000 booyadood. Telesom Group waxa ay bixisay 1500 oo lowd. Dad muxsiniin oo kala duduwan baa iyaguna bixiyey 1050 lowd. Hay-adaha caalamigihii iyaguna waxay bixiyeen biyo kooban oo ay ka mid ahaayeen Save the Children, Islamic Relief, World Vision iyo dhowr hay-adood oo kale. Iyaguna biyo kooban bay runtii bixiyeen guud ahaan kolka laysku daro. Tirada lowdharhka ilaa iminka la bixiyey guud ahaan waxa weeyaan 14,370, oo ah kuwa ay Somaliland gudaheeda, ama xukuumadda ha noqoto dowladda ama ganacsatadeenna khayrka qabta ha noqotee, 14,370 lowd oo booyada ah ama ayaa ilaa iminka la bixiyey. Muddadii howlaha gurmadka abaartu ay socotay, culaysyadu waxay ku dhacayeen runtii dhulka biyaha leh ee ceelasha dhaadheera, oo in badan oo ka mid ihi runtii ay fadhiday. Waxaa la kiciyey muddadaasi iyadoo oo guddida iyo wasaaraddu ay iskaashanayaan, wasaaradda biyuhu ay iskaashanayaan, 50 ceel oo qaarkood laba saddex jeer la kiciyey. Sidoo kale waxaa la qoday muddada ay abaartu jirtay ilaa 10 ceel biyood oo cusub. Guddidu waxay raashin u qaybisay 10,000 oo qoys oo saddexda gobol ee bariga loo qaybiyey dadkii abaarta, oo inta badan xoogga la saaray dadkii soo guurtada ahaa iyo dadkii reer miyiga ahaa xooggooda la saaray. Waxaa kaloo iyadana wasaaradda xanaanada xoolaha kaashanaysa gurmadka qaranka iyo hay-adda FAO waxay dalka ka bilowday caafimaadinta xoolaha iyo nafaqaynta xoolaha 19-kii bishii labaad ilaa iyo 5-ta bisha afraad socon doona. Tirada xoolaha la caafimaadiyey ama laga shaqeeyey ee hawshaasi ay ka socotaa waa 3 milyan iyo shan iyo laba 3.25 milyan neef oo geel, adhi iyo lo iskugu jira. Tirada xoolaha la nafaqeeyey waa 1,075,000 oo neef. Tirada guud ee xoolaha barnaamijka caafimaadinta iyo nafaqaynta xooluhu waa 5 milyan oo neef guud ahaan. Tirada dhakhaatiirta ka howlgalay waa 320 dhakhtar. Tirada xoolaha dhaqatada ka faa'iidaysatana waa 75,000 oo qoys. Seerihii Aroori oo runtii muhiimad weyn u lahaa waxaa la furay 5-tii bishii labaad 2022. Guddidu markii ay booqatay hawl weyn bay runtii dalka ay ka qabatay, oo wasaaradda xanaanada xoolahana aad iyo aad baa arrintaa runtii loogu mahadnaqayaa. Tirada geela daaqayseen wakhtigaa ku marnay waxay ahayd 18,000 oo neef oo geela baa daaqayay. Waxaa kaloo daaqayay 850,000 oo neef oo adhi ah. Taasi waxay tilmaamaysaa inay xoolaheennii in badan oo ka mid ah, khaasatan gobolka Togdheer iyo gobollada kaleba qaar ka yimid, in ay ku baxeen seerahaasi ilaa bisha Abrilla horraanteedana la filayo inay waddo daaqaasi u wado.
Guddida iyadan ganacsatada iyo culimmada waxaa magacaabay madaxweyne ku-xigeenka. Inkasta oo qoraalkii uu madaxweynuhu noo soo qoray kabacdii muddo yar nagu qaadatay intaanu qabanqaabadii hawsha ku jirnay, muddo gaaban baanu howlgallay. Qorshaha iyagu wuxuu ahaa ama uu noo yahay iminka ku talagalku inaannu $1,200,000 ka soo gurno Ganacsatada nasiib wanaag, iminka intaa waxaa noo soo xarooday 35% oo aanu hadda gacanta ku hayno lacagtaas. Waxaanu halkan doonaya aan uga mahadnaqo ganacsatadii iyo culimmadii runtii hawshan gashay iyo ciddii aanu u tagnay, oo cid waloo aanu u tagnayba runtii si wacan noo soo dhoweysay. Nin walibana wuxuu la baxayey noo dhiibay, qaar badanna noo ballanqaadeen. Inta aanaan gaadhin aanu ku soconno oo aanu runtii ka rajaynayno in iyaguna markaanu warqadaha iyo magacyada u geyno inay ka qayb qaataan. Waxaanu samayn doonnaa oo annagoo la kaashanayna xukuumadda, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha qaranka, guddida qaranka ah, inaanu shahaado sharaf u celinno ciddii walee xilkas ahayd ee hawshaa nala qabatayba. Runtii waanaan u mahadnaqaynaa. Qolada noo hadheen waxaanu leenahay idina diyaargarooba.
Waxaanan ugu baaqayaa dadkeenna guud ahaan inaynu farabadinno istikfaarta oo lagu helo barakooyinka samada iyo dhulka labadaba. Ilaahayna subxaana wa tacaala in fara badan inaynu barino. Warbixinta kolley waad maqlayseen, in kooban baan ku daraya anigu oo aan ku kaabaya hadalkaasi. Warbixinta aad maqlayseen waxay noo muujinaysaa qiimaha uu leeyahay iskaashigu iyo inuu yahay ka lagu gaadho horumar, islamarkaana dhibaatooyinka lagaga baxo. Ilaahay baanayna faro yidhi: watacaawanu cala albiri waataqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Wanaagga isu kaashada oo qof waliba cidda waddaha ku garab istaago. Arrintan maanta aynu wadnaana waa wanaag, waayo dadkeenna haraadan iyo dunyadeenna haraadan baynu waraabinaynaa, kuwa gaajoonaya ayaynu quudinaynaa, dhibka ayaynu la qaybsanaynaa. Ilahayna subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu arrintaa inugu gargaaro.
Labada guddi markay is arkeen, waxaa la isla gartay culayska welida saddexa gobol ee barigu waa biyo, number 1 iyo number 2 iyo number 3 waa biyo. Waxaan markaa isla garannay iyadoo saddex jeer hore laba jeerna aan dirnay, markii saddexaadna annagu aan soo marnay, in markan afraad lacagtii guddigu saa idiin sheegeen qaadhaan ka soo urursay ee ganacsatada ee khayrka qabta ka soo urursay aan qorshaynay in loo qaado $350,000 ee uu sheegay maarata guddoomiyaha guddi rugta ganacsigu, oo u dhigmaysa in ka badan 2,000 iyo dhowr boqol, 2,500 loogu ku dhow u dhigmaysa, in lagu soo qaybiyo saddexdii gobol, maadaama biyuhu noqdeen wax maalin walba aanan ku sugayno joogto ah. Oo warkii aan helayna guddiyadii aan wax u dhiibnay shalay laga bilaabo ay iska soo daba dhacaysa in qolo walba ay ka dhammaatay lacagtii hore soo qaybinay ama biyo dhaamiskii hore. Taasina waxaan ka ballan inaga ahayd haddaanu guddiga nahay dhammaantayo, inagoo la kaashayna dadweynahayaga, inaan ummaddeennu maanta aynan biyo la'aan inooga dhimanin dad iyo dunyaba, oo inta taalkeenu kalena aynu aan joogtayno, iyadoo runtii guddiyada, hadday tahay guddiga ganacsatada culimada iyo hadday tahay guddiga gurmadka qaranka, 24-ka saacadood haddaan maalin la shirin, maalinta labaad habeen dhaar shir saa u taagannahay. Taasina ay tahay dee mas-uuliyadda saaran iyo culays jira darteed. Ana jecel lahay in ummadda reer Somaliland meelay joogta dibadii gudana nala fahamto in culayskaasi aad u weyn yahay, maalinba maalinta ka dambaysana sii xoogaysanaya, oo gurmadkii maalinta hore loo baahnaa maalin wiigba wiig ka dambaysa uu ka sii xoog badanayo. Wixii hore u qabsoomay waxay sharaxay Faysal oo ah xogeeyaha guddigani gurmadka qaranka. Saddexdii gobol ee galbeedkana oo iyagoo qudhooda soo daba kacay ama xaaladooda iyadana soo kullaatay, kolkaas soo noqonnay, waxaan u qaybinay 1,300 oo lowd, 300 oo gobolka Awdal iyo Seel isku jiraa, 350 lowd oo Saaxila iyo 650 lowd oo ah Maroodjeex, Gebile iyo Beligubade. Iminka waxaan qorshaynay inta xaggaa lagu maqan yahay ee iyo dhaamiskaa lagu celinayo saddex gobole bariga iyo gobole ka soo hoosbaxay, in xaggani galbeedkana 11,000 oo qoys oo raashina loo qaybso shantan gobol ee galbeedka.
Lixdan gobolka galbeedka Saaxil, Salal, Awdal, Gabiley, Baligubadle iyo Maroodijeex. Islamarkaana waxaa kaloo ku xigi doona 11,000 gobollada galbeedka loo qaybinayo 30,000 oo qoys oo iyaguna bilaabmi doona bisha dhammaadkeeda, oo guud ahaan haddana lagu gobolladii Somaliland o dhan iyagana dib loogu qaybin doono ayaa kusii xigi doonta. Waxaa kaloo mar walba joogto nagu ah oo culayskeeda iyo kharashkeeda u socdaa ceelashii oo culays badan saaran yahay oo 4 socod shaqaynaya, oo aan ku soo arnay indhahayaga ceelasha qaarkood culayska saaran iyo xoolaha dul jooga, iyagana mar walba dayactirkoodii.